Ninkan hooyadii baa la caayay, walaashii baa la caayay, isna in adeertii buu caayay. Maxaa big deal ah? Jabro hooyadii waa la caayay, gabar maaha miya? Diintiinaan ka yaabay. Gabar la caayo, gabar la caayo leedahay, hooyo la caayo, hooyo la caayo leedahay. Nin isagiiba hooyadii la caayo, walaashii la caayo, lagu xadgudba, waxaad leedihiin gabar bana laga caayo. Oo ma gabadhiinaa ka fiican hooyadan Daaroodka ee maamada ehe la caayo? Jabro hooyadii islaan sharaf leh oo gurigeeda iska joogto, maskiina waa Kismaayo joogtay, maxay idinka galabsatay? Balaag baa caayi. Haddii isna hadduu nafisay, teeda kale balaag baaba horta beella in la caayo, horta balaag baa keenay. Walaashii baad cuni weyday inuu dhaho intuu halkaas soo hor fadhiisto. Dee ninka ragga ah walaashay baad ka garaaci weyday hadduu dhaho, dee ninka ragga waa inuu istijaabiyo oo dhaho waryaa kugu yidhi waan ka dhex baxayba, waan maray inuu dhaho weya. De waa xadiis adaa hordhigay. Inaad meeg baad qaadanaysaa, in adeertaaba hub ka dhiganaysaa, in adeertaabaad ku hubaysan tahay, ina adeertaabaad ku hubaysan tahay. Haddaad Jabre iska celinaysid, meega gabadha walaashaaya ka dhex saaro, adiga ayr iska celi. Laakiin waxaad leedahay walaashay beella saa ku tiri, walaashay beella. Dee beellada laftirkeedii buu dhex galay. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Teeda kale ana waa idin indhe indheeye dhammaan. Cunugii yarkaa waa iskugu wada tagteen, waa ku shimbira waaqlayseen, waa ujeedaa. Dee war baashu hadday kharaaraato annaga Daarood baa nahay, baashu hadday dhanaanaato annaguba Daarood baa nahay. Dee qabyaaladda annagaa dhalay, qabyaaladda annagaa dhalay. Lixda xaraf ee Soomaaliya marka la fasiro lost iid waa in Africa. Marka Hawiyow isdejiya, qabyaalad annagaa dhalay, annagaad naga soo gaadhin. Bahasha hadday idinku cusub tahay, aayaro isdejiya. Walaalkii Branson waxaan leeyahay, Bransio, gabadhaas annaga haddaan ogaadeennahay ma difaaci karno, ma difaaci karna annaga gabadhaas, sababtoo ma qabna annaga gabadha. Gaal fareen ma difaacna annaga. Gabadha guurso, arooso, markaasay dumaashi noqonaysa. Ana hadda maxaan beella oogu hiliyaa? Waa gabadh Hawiye oo murursada ah, gaal fareenun bay kuu tahay. Maalintuu meher ku dhacay gabadh ogaadeena noqonaysa adeer. Maalinkaasaan Jabro cunaha soo qabanaya. Inta ka horeysa ninkaa ina adeerkaa naag Hawiyaha u dilinte, shaxda fahan, aabbaha la cadaabi. Hadda ina adeerkaa Jabra ma inaad Nairobi aadidood kharash ku bixisidood gabadh murursada aad darteed u dishid baa rabtaa? Brasio, ila tasho, safarkaas baaji, Ingiriiskaaga iska joog. Waan ku ogahay tigid baa kuu go-an, waad baxaysaa. Airo halkaaga airo joog, iska daa ninkaan in adeerkaaye. Mataqaana de Majeerteeniya Ogaadeen waa isku mid. Marka dee sida xaqiiqda laga hadlo, Majeerteeniya Ogaadeen ma kala maarmi karaan, waa dad walaalo ah, waa balaadh waaye. Ana Majeerteen aan caayo ama aan dacaayadeeyo, laakiin tol ayaga iigu xiga, waa ilma adeertay. Hadday macnaha ay maanta wiil Ogaadeena Boosaaso ku dilaan ama ay Garowa ku dilaan, dee kuma kala tegana. Dee tol baa nahay, dee rag waxaa nahay dhiigga wada bixiya, ilma adeera, balaadh baa nahay. Marka waanadaa qaada Prince, ninkaa Jabro ah bannaanka ka mar, waa ina adeerkaa, naag Hawiye ah ha u dilin baraada. Shanta hore lix ka dhig nin Daaroodata oo Ogaadeene ku xumee. Ina adeerkaasoo la iskuguma tegayo. Soo balaag iyo boon xamarow iyo cajuuso walba oo xiiran oo Hawiyaha soo walaalka kuma dhegana. Kala wareegba, imise gabadhoo Ogaadeenoo ku jecel baa joogta. Waa markaad annagana ceebeen lahayd, markaad ina adeerkaa wiil Majeerteena naag murursada u dishid, in annaga naloo gabyaad rabtaa miya? Anu hadhow kaa yeeli mahayo, say wallaahi baan ahay. Anu dhaqanka Ogaadeen baa ilaaliyaa, aniga dhaqanka Ogaadeen baa ilaaliyaa. Hadhowbaa waxna lagu gabiyaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo reer Cabdillah baa wuxuu tegey Garowe tegey. Majeerteen buu beriis u doontay. Beriiskii markuu u doontay, Halac Dheeraa la dhihi jiray, gabay bay naga gaadhsiiyeen. Waa annagii Halac Dheere waaye hayn jirray kulaha, saacadba muun Garawa jooginba, biyo unbay u keeneen, gabay bay noo dhiibeenba. Annaguba waa annagii Halac Dheere waaye hayn jirray dheh, wayna nabeenba. Haddana haddaad ninkaa gabadh murursada aad darteed u dishid, gabay baana qabanaya. Marka Prince, dib u deg. Jabro waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Daaroodnimadu macaana eenow. Jabro waa ey ee dhalay, abaal ma laha, tolnimo ma yaqaano, anytime buu isbedeli karaa, waa danayste. Awowgii iyo adeerkiibaa Morgan ahaa. Morganna waad ogeydee, nin siyaasadda Soomaaliya in badan soo kala waday, wax badan og buu ahaa. Soo waxbaa ku jira kan yarka ah. Buunduu kugu maraya, waa kaa tegayaa. Dalcad meeshana ku dhahayaa ii faragod, waa kaa tegayaa.
Isaga markuu godka ku jirana alla bow unbuu kuleeyahay, ma tol kalaan leeyahay, kama tegi karti, adiga calooshaa ku xanuunaysa. Laakiin isaga danaystanimada Jabra u dhashay. Anugu 10 sano intaa hadda miidiyaha joogay waan waday, dhibkaasaan ku qabay. Hadduu ciwaan soo samaystay, fiiri wuxuu ani igu sameeyo. Jabraa idin fahansiinayaa. Hadda ciwaan baa laga xirayaa. Ciwaan marka hadda laga xiro, mid cusub buu soo samaysanayaa. Anaa game la ciyaaraya. Markaan gamekii la ciyaaro, anigiibuu GB igu caayaya, SJ buu ballansanayaa. Laba libaax baa eliminationka final gameka laba libaax u diraysaa. Am the goat buu leeyahay, wuuna isku kay qaawinaya. Anigiibuu GB igu caayaya, ciwaanku igula ciyaaraya. Hadduu soo sameeyey, hadduu soo samaystay zero follow isagoo abuu soo samaystay. Anaa inviteka u diray oo weli dib usoo kabaya. Anigiibuu isii caaya. Waaka gacantaad ku korinaysaa Jobra. Markuu saa u kala baxo, aduu ku dilayaa. Jobra waa mas, I know, laakiin waa mas Daarooda. Laakiin maskaas Daaroodka ah inay Hawiye dilaan anuma rabade. Inuu Jobra mas yahay waa ogahay, laakiin maskan waa mas Daarood. Ama Majeerteen ha dilaan ama Ogaadeen ha dilaan, laakiin inay Murursada dilaan ma shaxda fahma. Qabyaaladu ha waarto. Waa ina adeerkay, waa walaalkay, eedaday baa dhashay Jobra. Maalin kastoo la iskugu tagana anuun baa badbaadiye. Mar walbay bahashu birta la iska aslayo oo mataqaanaa shurunshuur oo dhan isa soo bahaystaan, anaa shurunshuur dhexda ka jabiye. Weligaa yaalaha Jobro aniga xabadka ii garaacanayo, aniga ii hiilinaya ma arkaysid, never. Car intaasaad media joogteene, intaasaa foosta la igu riixay, Jobro idifaacaya maad aragteen? Weligiin ma aragteen? Ma arkaysan Jobro aniga idifaacaya oo cadow iga qabanaya? Wallaahi indha ma saaraysan. Laakiin anoo dagaal ugu jira, anoo buur kala baxsanaya, anoo cadow ka dhic isaga hadda block baa isku haynaa. Aniga Jobra hadda block baa isku haynaa. Jobra iimaanku leeyahay garyaqaan isagoo berri game la ciyaarayaad arkay. Sharaftiisa hal libaax buu ka jecel yahay, sharaftiisa dhan hal libaax buu ka jecel yahay Jobra. Aniga asaga hadda labana walaalaa nahay, laakiin block baa isku haynaa. Laakiin qadiyad ma laha, gebigiisuba waa hal libaax. Garyaqaankaas cadowga ah ee khaniiska ku caayaya ee foostooyinka ku riixaya, berri isagoo hor fadhiyaan ku tusayaa oo game la ciyaaraya. Qofku inuu qadiyad leeyahay baa fiican. Qofku inuu macnaha mabda' leeyahay baa fiican. Qofku inuu go'aan leeyahay fiican. Naftiisa fiyuusku ka jecel yahay. Wallahi bilahi talaah, wax walba fiyuusku ka jecel yahay. Ninkaas Hawiyaha ah ee Boon Xamarow ah ee maanta caayaya ayuu berri hadda game la ciyaarayaa. Gebigiisaba hal libaax buu ku shaqeeyaa Jabra. Waa Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi: "Maanta saanaan ahay, berrina saanaan ahay." Yaa ma garanaysaa? Maanta saan baan ahay, berrina saanaan ahay. So this guy maanta waa saan, berri waa saan. Boon Xamarowgaas aan maanta ka kari laanahay Daaroodow, berri isagoo hor fadhiyaa idin tusaya aniga. Clipkaa duuba, meel dhiga. Waxaa hooyadii caaya soo garyaqaan ma aha. Waxa foostooyinka ku riixanaya, khaniiska ku tilmaamaya soo garyaqaan ma aha. Berri isagoo hor fadhiya idin tusaya aniga. Isagoo berri hor fadhiya oo dhahaya "Laba ubax, laba ubax, laba ubax," isagoo dhahaya anaa idin tusaya. Murursadana waxaan leeyahay, Murursadow, ilmaadeerayaal, annaga gabadha ma qabno. Haddaan qabno waan difaacan lahayn. Gabadhiina difaacda, Murursado, nagala taga. Annaga mataqaanaaye Ogaadeen baa gabadh naga qabay. Waxaa maxay tahay gabadha gaal fareen baa annaga la nahay. Cusbada un baan kala qaadanay. Ma annagaa shamaca isu daarraba? Yaa go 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 maana isla gaarin, ma garateen? Gabadha markaan guri geysano, go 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 aan kaga siino oo ciyaal Ogaadeena noo dhasho, markaasaad annaga Murursada annaga xaq nagu leedihin. Laakiin annagoo go goba gaadhinba oo gabadha ciyaalba noo dhalin, haddii annaga gaal fareen difaaci mayno. Dee gabadhiini iyo wiilkanaguna de waa saaxiiboon ahay sida caadiga. Haddaad ninkaa la googo-aysaan iyo haddaad Jabro caayaysaan iyo haddaad Jabro wax dhahaysaan, idinka idin jirtaa. Aniga gabar dumaashiday ah oo nin Ogaadeena qabo xaq bay iigu leedahay inaan difaaco, laakiin Beella aniga xaq iguma laha aniga inaan difaaco. Bella Mafia xaq iiguma laha inaan difaaco, sababtoo ah ilaa iyo hadda meher Ogaadeena kuma dhicin.
Waxaan arkayey qooqaaga qarankaan arkayay, ya qooqaaga qaranka. Niyahow, kaas waa khaniiska qaranka. Horta khaniiska qaranka weeye. Anaa hadda kuu bixinaya magac. Jobra yaa u bixiye? Kuwin Jobra anaa u bixiyey. Booyadda xaarka yaa bixiyey? Anaa u bixiyey. Qofkaan saa u eego, qofkaan saa u eego, gantaal baan ku dhuftaa, gantaal qaybta shidaalka. Adiga khaniiska qarankaa tahay, baraada. Meel walbana waa lagugu soo qori doonaa khaniiska qaranka. Magacaana qaado, halibax igu dhuf aniga. Ay, alaabta Eeraan baan tuuraa ani haddaan yaabo. Alaabta Eeraan baan soo cabaystaa, waan gamaa, baraada. Weligay Allahay magac aan bixiyey oo dhulka ku dhac lama arkin. Go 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 baa lagaa siiya adiga. Ahay, shacda fahan. Ninkaa haddaa is haysaan, adiga keligaa usoo bareer. Waay aad gabar Hawiye ah gorgoradeeda usoo dhexgalaysaa? Gabar gabar kab ma dheero. Anaga dorta ragga saa ooma hadlaan dee. Nin ragga waxaas maba ku hadlaba. Gabar gabar muxuu dhahay horta? Gabar gabar waxaa ma dheero wuxuu dhahay maxay ahayd? Inuu horta mataqaana kelmadaha iyo faraha iyo dee kelmadihii dumarku ku hadlayay. Khaniiska qaranka, khaniiska qaranka waxaa weeye dee kelmadihii dumarku ku hadlaya. Gabar gabar waxaas ma dheero ahay. Marka dee nin raga inaad macnaha dee gabadhaas aad oga soo hiilisid ma ahane. Haddaad ninkaa u baahan tahay, dee gaar oga soo hadalo, ninka iska celi. Laakiin aniga aaladdan intaan joogo, wiil yaroo walaalkay oo Daarooda oo la iskugu tegayo oo Hawiy oo dhan iskugu tegayaan, dee anigu dee inadeerkay kuma daawaneen. Dee ani haddaan Daaro aan aniga ogaadeenahay, awoodda Daaroodka waa ogaadeen. Soo inaan Majeerteen difaaca anagoo ku qasban aniga haddaan Majeerteen 45 shurunshuura isku soo raacdeen, ma iskala reebtaan, ma iskala reebtaan. Kii wallaahi jeelka laga soo daayey oo ashuun ku dhex adimayaan arkayay. 500 igu tuura. Qol walba baabka Burco xataa waa ka dhex tuugsaday. 20,000 meelay daawanaysa hadduu arko, walaalayaal, 300 igu tuuro unbuu bilaabay. Inaad GB baa tahay, GB baa tahay. Akoonkaaga yarka ana hadda waan ku kaadinayaaba misneen milyan. Maalin dhow ifalow gareeya adoo dhahayaan ku tusayaa, istaagaan kaa ridaya. Daaroodkaan iyo waxaan waba ciyaarahan kaa fadhiisanaya, brother. South Africa dukaan ku gadaa, habeenkii ma doodi kartid, habeenkii ma hadli kartid, casarkii baad meelaha soo dhawaaq baad soo xarooni, guri baad ku oodan tahay. Adiga in lagu qabto weeye, go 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 lagaaga siiyo. Fataal fataal dhale oo doqonaata adiga. Adiga waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa loo guursadaa tahay. Jobra khaniis ku caysa. Adoo nool soo naagtaada nin kale ma guursanin. Maxaad Sacad ku nacday? Qabiilka Sacadka la yirahdo maxaad ku nacday? Adoo South Africa dukaan gadaya ayay naagtaadii kaa guursadeen. May dee wax kasta dee lama soo alqaadee. Kan markaad ka hadashid waxay ku.